Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga Mustafa Şentop ayaa si caral ula hadlay dowladaha reer galbeedka ah. Mustafa Şentop ayaa ugu horreynba sheegay in gaashaanbuurta NATO ururkii la ohan jiray haatan uu isagu gebigiisuba isu bedelay mid argagixiso ah, kana soo horjeeda nabad waarta oo ka hirgasha dalka Turkiga. Waxa uu sheegay gaashaanbuurta NATO maalinbata ka dambaysa inay qori fallaarle kusii qabanayso dowladdiisa. Sidoo kalena xilli gaashaanbuurta loogu talagalay inay iskaashadaan xilliyada ay dowladda Turkigu dagaalada adag ku jirto ayuu sheegay inay gacmaha ka laabato. Waxa uu sheegay dowladaha haatan u hanqaltaagaya inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO waa Finland iyo Sweden inay dalkiisa u diideen hub ay kula dagaalamaan ururada Daacisha ka dagaalama dalalka Suuriya iyo Ciraaq. Waxa uu sheegay labada dowladood inay yihiin kuwa haatan doonaya iyaga in la difaaco ayna ku soo biiraan gaashaanbuurta NATO, iyagoo dalalka kale gaashaanbuurta ka tirsan garab kaga helaya diimaha iyo dhaqamada ay wadaagaan. Waxa uu sheegay arrintan inaanay ahayn mid marnaba la aqbali karo, baarlamaanka dalka Turkiguna aanu ogolaan doonin dowladda Sweden gaar ahaan inay ka mid noqoto gaashaanbuurta. Hadalkan carada leh ayuu ka sheegay Mustafa Şentop xilli uu la kulmayey amiirka dalka Qatar. Waxa uu u sheegay amiirka Qatar dowladaha Islaamka in looga baahan yahay inay jawaab waafiya siiyaan dowladaha reer galbeedka oo iyagu haatan caado ka dhigtay inay iska aflagaadeeyaan diinteenna iyo nebigeenna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Mustafa Şentop waxa uu sheegay diintan Islaamku inay tahay tan keliya Ilaahay agtiisa ka sugnaatay, Ilaahayna uu difaacanayo, balse innaga laynagu imtixaamayo hadba ficilka aynu qaadno iyo sidaynu u difaacanno sharafta iyo karaamada diinteenna. Dowladda Turkiga ayuu sheegay inay tahay dowladda iyo tan keliya ee gaashaanbuurta NATO u matasha dadyowga Islaamka ah, waxaana uu sheegay doorkeeda iyadu inay ka soo baxayso waajibkeedana gudanayso, dowladda Sweden ay u diideyso inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Balse dowladaha Islaamka ayuu sheegay baarlamaanadooda in looga baahan yahay inay arrintan ka hadlaan, mawaaqiiftoodana caddeeyaan, meel quran uga soo wada jeensadaan xumaanta reer galbeedku ay la dabagaleen dadyowga iyo diinta Islaamka. Mustafa Şentop ayaa wejigiisa waxaa ka muuqatay cara aada u xun iyo dhaliilo uu dhaliilayo dowladaha Islaamka gebi ahaantood, gaar ahaana dalalka Carabta oo iyaga aynu ku naqaano inaanay kuba baraarugin siyaasadaha waqti xaadirkan adduunka ka socda iyo nacaybka loo hayo dadka muslimiinta ah. Daawadayaal, dowlad walbo doonaysa inay ku biirto gaashaanbuurta NATO ayaa laga doonayaa inay wada oggolaadaan 30-ka dowladood oo haatan ka tirsan, waxaana oggolaado waa baarlamaanada dowlad waliba ay si iskeeda u leedahay. Mustafa Şentopna waa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga oo isagoo ah baarlamaanka laga doonayo inuu Sweden iyo Finland u oggolaado amaba u diido, waxaana uu caddeeyey mowqifkiisa, waxaana uu sheegay inaanu u oggolaan doonin dowladda Sweden. Mustafa Şentop waxa uu sheegay 2 toddobaad ka hor inuu diiday gebi ahaanba dalkiisa inuu ku soo dhoweeyo guddoomiyaha baarlamaanka Sweden. Waxa uu sheegay dowladda Sweden oo awal lagu tirin jiray dowladaha ugu xasiloon uguna nabadgelyada wanaagsan xilliyadii dambe inay isu beddeshay ta argagixisadaba laga soo abaabulo, balse dowladda Turkigu aanay ka aamusi doonin arrintaa. Waxa uu sheegay golaha baarlamaanka iyo kafulinta ee dalka Turkigu inay wada socdaan, hal dan iyo hal dalna ay metelayaan, ayna ku raacsan yihiin madaxweynahooda waa Rajab Tayyip Erdogan go'aan walbo geesinimo leh uu qaato. Daawada, madaxda Turkiga ayaynu arkaynaa iyagoo had iyo gooraale inay qadiyadahooda caddaysanayaan, warbaahintana la hadlayaan, iyagoo aan Maraykan iyo reer galbeedba ka baqayn. Su-aashuse waxay tahay, maxaa aamusiiyey madaxda kale ee muslimiinta? Fadlan aragtidaadana ula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid.
السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض.
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل منا واشف مرضانا وارحم موتانا واستر عيوبنا بسر سورة الفاتحة.